Wuxuu kusoo dhashay Yuflu kusoo dhashay markii qaxi.
Marka Dhalinyaro waa leeyahay in adeer, anigu tiradooda ma hayo, laakiin hadda laftigeeda inan buu bixinayo Hargeysa
Caruurtiisa waa 26, caruurtiisa waa 26.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad garanaysid. Ninkan cadowgiisa gudaha badnaa iyo marka laga yimaado kuwa dibadda, cadowga gudaha badnaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay bahasha bacda ka qaada oo dagaalkii ka dhacay Maryaaloolkii waxaan helay nin Muuse Ismaaciil oo lagu dilay gadhka iyo golka. Dee kii oo kale un la dhigaya soo wada baxa baan leeyahay. Annaga waa noo diyaarsan yihiin hawsha iyadu hadda diyaar weeye, shalay iyo maanta waxba dhulka nagama yaalaan.
Maxamed oo malaa waxaad doonaysa tirada carruurta inaad ogaato in adeer carruurtiisa aniga waxay sheegay nin Cabdullaahi Xaamido oo Diiriya Aadana oo reer Ibraahima. Wuxuu ii sheegay inamadu inay yihiin 21 nin baa la ii sheegay, inta kalena ay hablayiin. Markaa ku socda.
Haade waa nin rag ka tegay weeye. Bismillah, wallaahi bilaahi tallaah, inuu nala sii joogo baabnu jeclayne, laakiin rag waa inooga tegi ya cambaha dhukuraataabaha iska dayse, nin rag ku qancaya maanta ma aha.
Warhaaye meesha caaqilkow, aniga waxa warmoogaan ahaaye, waxaad iga dabageysaa kolley dee waad soo qabata, waxaad iga dabageysaa arrinka la walaaqaaye laleeyahay waa isku qarxiyey, shalayba waa lagu hayay meesha. Arrin cusub miyaad haysaa adigu? Bal iga dabageeye.
Ninkaa waxaa
Xabadda ninka waa ka baxday, waa been. Xabadii waa la qalo, waa laga soo saaray ninka, soo ma ogidin? Xabadda waxay tahayna waa la kala yaqaanaa.
Xabadda ku qarxdaa la yidhi. Dee mid kale 90% ninku waxay istaageen ninkaa in xabadiisu ku qarxday oonu ciid dilin baa lagu qanciyey dadka.
Badii waxaasay isla soo taagto reerkiina ola.
Eedhe, ninka Ismaaciil Yare la yidhaahdo waa ayo ee nala ku wareeriye? Ninkaa laftigiisa muxuu ugu soo celcelinayaa? Waa xabadiisa. Ismaaciil Yare yuu ahaa horta?
Wuxuu yidhi
Ismaaciil Yaraa sheegay bay kuleeyihin. Ismaaciil Yare waa kee dee? Ma nin dhakhtaraba? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ismaaciil waa kuwii dilay baa laga yaabaa.
Odaygu saas oo sii qeyrmaa gudaha ahaan jiray.
Ha, waxa weeyaan dee kan la taliyaa waabaa ciro.
Maxaa shaqadaa geliyey isaga? Shaqada ayaa u doortoo geliyey.
Waa iska been ka soo qoraya meesha, waa iska been, waa iska been. Waxaan waa beena, dadkuna waa ogyihiin, waa weyne dadka lagu qanciya qaraxa, laakiin dadka raggu waa ogyahay cidii dishay ee dhalinyaradii maatada lagu qancinaya qaraxa.
Cabdifataaxow, see looga dareemay Ceergaabo geerida ku dhacday mujaahidka?
War heedhe, jimcihii khamiistii suuqa ma teginoo maantuun baan isiri bal wallaahi saddex cishana ma tegin, shalayna marka lagu daro ma tegin shalayna, oo waxaan shalayna dee waan iska geeriyeysnaa oo waan iska jiifay, ma garanay. Laakiin maanta suuqii wuxuu ahaa meel dee ma garanaysaan, iyo halkanna waa publica, dee waa laga dareemay in adeer qaarra waaba hanjabayaan, waxay leeyihiin yuu noogu caddaaday nimanka hoteelka kirada u ahaa, niman Habar Jeclaa baa lay sheegay, qaar baaba laga qabanayay. Marka gelinkii dambe maanta baash waa kala deganayd, waxaa la yidhi dee waxbay kusoo dhex tuureen, waa ku qaraxday iyo waa marka in adeerow ama ha lahaado ama ha jooge adeer, dee maamul buu leeyahay hoteelka inta leegaan arkay dabaqa wanioo ninkaa iska cadaysta waa
Muse Ismaaciil ma lagu qancin karaa? Nimanka garweyn ma lagu qancin karaa ninkaas in xabadiisu dishay oo isku qarxay? Ninkaa uu kaga ganacsan jiray.
Laguma qancin karo, dhakhaatiir caalamiya baa joogta niyahow. Farihii iyo dhiiggii iyo ciddii u dambeysay ee bahashaa taabatay baa la helayaa. Adiguna waxaad ka hadlay waa xabad, xabadeedaa lagugu dili karaa adoo hurdo, ma ogtahay? Marka waxa weeye laysarra waa lagugu dili karaa. Marka hiidka waxaa la ogaanayaa ciddii kilomitirkaaga iyo dhiiggaaga, waad garanaysaa. Dadkani waa wada aqoon-yahan meeshan saaran. Dhiigga waxaa loo qaadaa wadamada magaranay hore maray, waxaaba waa lasoo baadhaya, waa lasoo xaqiijinaya. Inan yaroo Hargeysa joogo Ismaaciil Yare la yidhaahdo, dee adeer annaga noo halkan naydhan maayo, way ku qaraxday oo dee dadka usoo qori maayo wax khaldan in adeer yaa runta ha sheegaan oo baasha dowladdu waa inay ka hadlaysaa.
Baaskooladiisa waa Cabaysnayd baa la yidhi, intii loogu talagalayna waa ku jirto, xabadi kama dhicin. Xabadda lagu dilayna ma ahayn baaskooladiisa, xabadda waa la kala yaqaanaa waxay tahay.
Waxaa ka daran baa la yiri ninku
Xabadina waa laga soo saaray.
Intaas soo habeen baaskooladiisa muu qaadan jirin, inan buu hayay habeenka Allaha u naxariisto.
Dalsan buu kasoo guuray, xafiisku kasoo guuray, Dalsan buu kasoo qaatay 12.
Ha, adeerka inanuu adeer u ahaa intaasoo habeen muu qaadan, habeenkaasuu qaatay. Wuxuu yidhi warbar baaskooladiisii.
Labada candho wuu kaga tegay, hal candho buu ku qaatay baa la yiri oo ku jirtay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Marka waxay tahay dhibaatadu waxa uu u qaatay iyo amni darradaa soo food saartay iyo waxaan oo dhan waa laga sii shaqeeyey isna.
Rooxaantay, marka laga tago hoteelka uu ka yimi ninkani, markuu joogay Ceeri Gaabo waxa u yeedhay ninka Ciro la yidhaahdo iyo guddidii nabadgelyada ee gobolka Sanaag ee nabadeynta ayuu qayb ka ahaa, oo xagna waa mujaahid, xagna waa jiif, xagna waa aqoonyahan ninkaas, ma garanay. Allaha u naxariisto, faatixadana u mara. Marka ninka dowladda mas-uul ka ahayd markii hore amnigiisa inay ilaaliyaan bay ahayd, hubka uu sito iyo wixiisa oo dhan. Dee niyo dowladdaad moodaaba hoteelada miyaa hubka la iskala galaa? Aan ma garan karo. Qofka loo yeedho maxaa staff loo raacin waayey? Ilaa waaba ilaa hawsha la hayeyba waxay ahayd nabadayne. Siduu bilaa staff u noqdaa ninka intaa leeg? Ee anigu waa yaabanahay. Meesha Hargeysa.
War ma Nabadeynka muu hadlayna ninkan laashashkiisi uu ashkatoonayo, Ciro uu yeedho waxyaabuhu maalintii ku yidhi anaa ku siinaya laashashka ka hadh laysku haystay Muuse, laashashkiisiba hadda uu ashkatoonayo, uu rabo Ciraana u yeedhay. Nabadeyntii waxaasoo wax iska dhamaatay gogoshii.
Muhiimaddu ninka loo yeedho ninka loo yeedho
Laashashkana dee ciddii soo qabatay waad garanaysaa. Laashashkana askarigii Cabdifataaxow ee badda soo qabtay waad xasuusataa.
Ninkan laashashkiisi ashkatu ku jiray. Laashashkiisi ashkatu laashashkiisi ugu jiray. Sheekada nabadayntii qaramayntu way dhamaatay. Cirana uu yeedhay ninkan Hargeysa maba iman jirin, soo ma ogidin? Maalintii la xidha Hargeysa ugu dambeysay. Waa yaqaanaa qaababka dadka loo kala dilo, ma taqaaneen?
Muhiimaddu muhiimad baan ka hadlayay inaad muhiimad baa laga hadlaa.
Xabaduse dadka ugu kala dhacaan baa la kala xabaddu afka ninka loo geshay. Sidaanay u saqalin xabadda afka loo gelay.
Ninkan Ciro ma u yeedhay? Haa iyo maya. Dowladdu ma u yeedhay?
Haa, dowladda u yeedhay.
Bes dee dowladdu haddaba amnigiisa, inkastoo qadarkuna dhaco, dowladda inay staff u samayso oo aanay
Amni haysan kuran maalin dhaba isagana la dili doono, arki doonti, isagana amni haysan odaga nacaska ah.
Ha baliikaadi in adeer yarkaadi ee qofka loo yeedho inay maanta ku gorgortamaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Yara sida ay yidhi maaha, waa inay marka hore amnigiisa iyo magaran halkuu dee tegayo iyo waxa uu sito iyo waxaan oo dhan iyada mas-uulka, maadaama ay u yeedhay. Haddaba maadaama ay u yeedhay oo uu maaragtay
Cir isagaaba halis inaadeer ku jiro oo saar halgan soo hor fadhiya. Mid waalantay xaqiiqada isu sheegno, waxba isu qarin mayne.
Wallahi Ilaalin Kuwii Muuse ilaalinaya, kuwii Muuse ilaalinaya.
Horta mid waalantay. Isagaa halis ku jira.
War walaal haadhe, waan idin salaamayaa hortay. Hortay waxaan caqliga gelayn oon anigu la yaabay oo ilaa hadda maaragtay shoog maskaxdayda yar ku ah. Soo dhawaad.
Inaadeer, Waqti badan ma hayo ee in yar ma hadlaa inaadeer qaali?
Ku soco hayana.
Sii daa walaal.
War horta Caaqil Maxamed oo inaadeer waan ku salaamayaa.
Haa,
Horta waxa fiican in si caqliya iyo si maskaxaysan loo hadlo. Ninkani waa uu tegey gacanta wuxuuna ku baxay dadkii hore ee wax allaale iyo wixii xusbigan Wadani u soo halgamay ama ninkan Ciro wax la soo qabtay ama waktigooda iyo timekooda iyo xoolahoodaba kusoo bixiyey. Horta in la dilaa la doonayaa. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya walaal, sii daa, lagu maqlaya.
Isagoo keliya tana maaha, dad badan baa liiska ku jira. Shi dhawaad waxaan arkayay ninka la idhaahdo maxay ahdaytay, ninka la yidhaahdo Oof Wareen oo rag reer Burcaay ay xayeysiinayaan oo fiideo laga soo duubay oo layidhi waa kanoo waa nala joogaa. Anigu arrinkaa wuxuu ila muuqday message la dirayo. Ma garanayo haddaad fiideogaa aragteen iyo haddii kale.
Waan arkay, waan arkay. Kacafka xun leh ee Diriya la yidhaha weye.
Haa, afka dhoqosha leh. Anigu halkaa waxaan u qaatay in message la dirayey. Raggana dad badan baa u ciil qaba, maaha oo keliyaato dadkaa keliyaateen inagu tuhmayno oo keliyaato, dad badan ayaa doonaya oo fureen in la khaarijiyo.
Inaadeer adaa ku wata ee aniga ma kula tahay inaaban dadka kale aynu ishayna aanay dilayna Garxajis isdilayo dhexdiisa oo laysu adeegsanayo? Anu taasaan aaminsana.
In adeer wixii sarkhaana iyo wixii jindagaaga iyo weligeedba jindagaaga uu jiray, laakiin anigu ninkan waxaan qabaa inuu ku baxay gacanaan Garxajis ahayn, oo ninkani erayo badan oo berigii doorashadu socotay iyo ka horba rag badan baa raadinayay, oo waayo gobolkan Sanaag baa la mari waayey oo waxa la doonayay mashaariicdii la qaatay. Buur Madow baa ka mid ahaa, Ina Biixi baa ka mid ahaa, Sacad Cali Shire, ninkan la yidhaahdo, waa la badan yahay. Adigu mashruuc baa halkaa jiray.
Ninkanina in badan buu xisbiga Kulmiye iyo nimankii xulufada ahaa iyo wixii jeegaantii iyo wixii iswatay in badan buu la hadlay, hadal ka nixiyana uu u sheegay. Marka horta ninkaasi taargad inuu ahaa cidna kama qarsoona. Cid ay maanta muran kaga jirtaana ninkaa inuu gacanta jeegaanta ku baxay ma jirto iyo sirdoonkii meeshan xukumay. Qofka odaygan meesha fadhiya haba yaraatee horta wuxuu xukumaa ma jirto, waayo madaxweyne waxaa tahay kolkaad wax alaaliya wixii hore ee adiga kaa horreeyey aad iska sifayso oo aad adigu dad cusub iyo administration cusub iyo dad adiga loyal kuu ah aad waxaa oo dhan xaaqado oo aad adigu la timaado. Inteediiba kartideedii mawlaha meeshan dadkii hore ayaa maamulanaya. Liibaan day one waxa lagu eryadayna Liibaan liisti buu la tegey, waxyaabaha iyo siday wax yihiin buuna ka qawiday oo diiday. Isla markiina waata loo soo qoorgooyey oo loo soo qoorqabtay. Rag badan oo isaga la mid ahaa ama maxay ahaydaytay kasoo horjeeday ninkanina Biixi iyo jeegaanta iyo wixii isuwanaa huwantiina, dhammaantood midhmidh baa loo ugaarsanayaa. Taargadyo badan baana jira. Maanta waxay ahayd wax allaale iyo wixii soo halgamay. Idinku iminka sheekadan laba cishay iska noqonaysaa. Iminka inankii ina Dhuungeelba waa ka jeelka ku jira, wax u hadlaya iyo wax ka hadlaya iyo wax hadal hayaa ma jirto. Tanina laba cishay iska noqonaysaa. Anaa iminka idiin sheegaya. Odaygan marka haddaba reer Xamarku waxay yidhaahdaan furaash nuuris, furaash nuuris, furaash nuuris. Waxaa la yidhaahdaa qof meel iska soo fadhiya oo nacam lagu qurxiyo un aragtidaa un meeshaa fadhigeeda. Marka odaygan furaash nuuriska ahi yaa dad buu u shaqaynayaa ee dagar xajis leeyahay, halkan uma fadhiyo. Waad arkaysay, wuxuu aamin isagii baaba iscaashaqay kolkuu dadka kale ku dhex jiro. Wuxuu aaminsan yahay oo iska dhaadhiciyey dadkiisuna inaanay waxba ahayn, dadkaa kalena uu ku qurux badan yahay. Oo waad arkaysaa Sahraga Halgan isha milicsiga leh ee sidaa jalleecada ah ee dhabta ah siduu ugu eegayo, ugu qoslayo oo uu miciyaha u caddaynayo, halka maxeedaytay naagahan wada fuqaqa waaweynna uu sidaa ugu raxlaynayo, lacagtana ugu quurayo, kelmadoodana uu uga soo dheeraynayo. Qadanqaranna waa tukujeelka aqalkaa ku jirta. Isuga, isuga.
Kushkusha ku soconaa.
Waryahay walaalo, qof ku hadlaya ma garatay? Nin badan baa idin sugaayay. Dhegeysta, aniga waxaan aaminsanahay, anigoo muwaadinada wadanka kasoo jeeda oo cirana uu inoo wada siman yahay, si wada guraacan baa u hadlaysa nin kasta rayigiina tahay.
Adigu qolamaad
Laakiin waxaan aaminsanahay wadanka meesha aynu deganayna ammaan ahayd, laakiin ammaankeena caadiga ahay guud cid kastaba ha ahaatee in loo soo dhigtay oo gacmashay nagu jiraan, amba innaga ha inoo soo dhex maraan ama cid kaloo mucaaradaha usoo dhex maraan.
Walaal, adigu yaa tahay?
Maxay yidhi ama maamul goboleedkeena Puntland ee ayaamaha dhan iskugu
Yaa tahay?
Qolama yidhaah
Naagta miyay dhaglaadaha?
Naaya hadda qabyaalad baa ku wadee. Qofka ninka ku dhex dilanayo Hargeysa cid walba wuu dilayaa.
Na adigu isa sheeg, waxna kaama garan. Anagu businesska iyagaanu ka hadlaynaa, sheeg, anagu taana kama mas-uuliyiin.
Qolamaad tahay adigu, qolamaad tahay adigu?
Anigu habaroors dhashay baan ahay, ma garatay?
War hadalka waan ku soo noqday.
Waar ku socodsi, anagu nici taafada ma hayne, ma mas-uul baanu ka nahay teeda?
Yaa.
Ku socoynaa.
Halkaas sug sug, halkaasaan ka yara qaadayaa. Horta aad baan idin salaamayaa. Anigu imkaan qolka soo galay dee.
Waa adigu qolkaad soo gashay imika yara dhegeysa, xaggaa waxaa ku soconaysaa Tolmoona.
Dambe Tolmaan waabay soo dhigtay hadalka.
May soo dhigin.
Tolmoon laftarkeeda anaa ku xigay mudska gal.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Khush sii dawra.
Maxaa yeelay kolba maxay ahaatay way soo dhex gelisaaye.
Ku socon moo intaad qolka waa dheer ku socon.
Inaad horta mid waa mid oo waxaan maaragtay caqliga gelayn. Alle arxameede waa loogu talagalay adeero, wuxuu ahaa arrin laga shaqeeyay. Weliba dilkiisa waxaa lagu beegay maalinkuu isagu baxayay. Hadda u fiirso, waa qorshe dheeroo laga soo shaqeeyey. Xabad baa qof ku qarxday iyo dee qofka biniaadamka markay wax qarxaa.
Meesha xagga hoose waxaa iska soo buuxiyey crying family, crying family. Sooma taqaanid? Crying family baa iska soo buuxiyey.
In adeer way bukaane, Allaha caafiye. Talabaada kale anu in adeer waan shakiyey, weliba Garxajis baan anu ka shakiyey. Garxajiska galbeed degan waa qurun, Ilaah baan ku dhaartee, waa qurun weeyaan. Way wada aaminsan yihiin, qolaalkaa lagu wada jiraa.
Maxay heday, giiman baa la ciyaarayaa, waa la dhaantaynayaa. Dan iyo muraad lagama laha ninkaa dhan haliyaga maanta baxay. In uu qof dhintay horta maanta lamaba moodaba baan kugu idhi. Waa la sheekaysanaya. Haddii hadal aad tiraahdid sheeg xukuumaddu maxay u keeni weyday, 10 baa kugu soo booday, afka ku goosanaya. Dee fiishii haada yagaa dilay. Awalba Ceerigaaba markuu joogay inankooda Muse Ismaaciil walaalka muu dhiman jirin, cidna waxba kama yeeli jirin. Maantana waxaa dilay waa maxay haytay, waa Garxajis Galbeed. Waayo siday wax u huurinayaan baa naadeerarkaa siday markay wax sameeyaan reerkeenu anigu waan aqaanaa, way wada gabadaan, beerkaa dhulkasaa loogu wada qabta. Maxaa ummadda kale loogu ordaya? Ummadda kale dalka ma haysa, mas-uulna kama aha. Iyagaa dalka Xalana ka dhigay, iyagaa kii Muqdisho wax soo qali jirayo, mid wax xadi jirayo, mid indhaa dadka soo gashan jirayo, mid ilkaha riyuhu ugu jiraanba iyagaa meeshan keenay oo iskugu keenay. Maantana waa tahaliyeyadii la cunayo, soomaad garanin. Sheegaama dhaaftana weeye. Wallaahi bilaahi, Garxajis Galbeed baa ka dambeeya. Iyagaa qurun ah, iyagaa maxay heday midga ah, iyagaa balaayadoo dhan abaabula. Ilaahay idin mariyo, ummadda ha idiga dhex saaro. Wallaahi bilaahi, anagu waan idigu dhex dhimanay, anigu waan idigu dhex dhimanay, sababtoo ah ninba ninku ka haliyeysay maalinka la cunayo halkaasaa lagu aamusayaa, maxay heday lagu cunayaa. Oday aan waxba waar odaygu ummadda dhan buu maxay hetay Cidagale maxay hade. Garxajis Galbeed waa dad badan, ma fahantay? Cidagale keligii galbeed ma degana, ma fahantay? Garxajis badan baa degan. Marka cala xaalis almuraad, alla yarxam raaximiin baan leeyay, laakiin gun buu gurigeedii tegay. Dadaan la sooriyin, dadaan magan loo noqon, dadaan maxay heeday xidid aqoon, dadaan xigaal aqoonin. Yaa Garxajis Galbeed waxay ahaayeen kuwii Sacdiyoon isagoo halka lagu leynaya dadka daawanaya. Walaalo, yay kale wax u qabanayaan? Cidna waxba uma qabanayaan, waa hoocooye weeyaan. Maantana oday rabadha intay soo jiideen bay keeneen, amsay dheheen maalinba mid hala siiya, ha laydi siisiiba idinkana. Ilaahay waxaan idin barye mid walba ka reerka hor joogan rageedka waa Allaha idiga hor qaado. Waayo inta dhibkaasu dhacay baa la wada aaminsan yahay oo qurunka la wada huursanaya oo maxay haytay innaa lilaahi wa innaa raajicuun xataa aan lagu odhanaynin, oo meydka hala aaso, hala jiido, maxayda way dhici jirtay. Oo xataa talabaad waxay kaga dareen munaafaqada, labadii walaalahe wada dhashay bay iska horkeenayaan, jifadii hoose reerihii bay iska horkeenayaan, madaxa isku gelinayaan. Munaafiqnimo heeray ka gaadhay xukuumadan iyo waxa wada iyo waxa taageeriya waxa la socdaaba waa qashin. Naclatullah caleyk, wallaahi bilaahi hayt wallaahi. Sababtoo ah qof waxaad aragtay maanta dhan waxaa leeyahay hala baadho, hala baadho, wuu isdilay, maxay heday, isagaa iskaga dhintay, meydkiina aasta, hadal kaleba lama leh. Okay, beritoole marka mid kale la dilan maxaa la odhan doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Nothing, wax lagu jawaabaya male. Inamada xidhan baanu leenahay free ha la soo daayo. Tacadiga reerka lagu wadaanu leenahay ha laga daayo, xaquma lehe. Dadka la leynayo, ragga la beegsanayo, la dilayana isjira baanu leenahay. Dowladi ma jirto, dowladdan waa tii laydigu marinayay. Cira dix iyo muraadbiga male. Ninka isla cira maxay hede naf ku haya? Wallaahi bilaahi tallaahi naf kuma hayo. Nin walaba naftaada ilaasho. Mid xabsi ku jiraan cidi kasoo daynayna ku uraya, mid kaloo loo sii wadaan cidi dan ka lahayn, mid la dilayo la qaarajinayaan dan laga lahayn. Nin walaba hubkaaga sida isdifaacniyo. Ka kugu xigana haba aamininba, waa fadara Garxajiskanu. Basaasiintaa ku badan, dadka isbasaasaa ku badan. Ninkoodan rageedka intay yuusgareeyaan ay isticmaalaan sida simikaarkay tuuraan, isu garab la-aan u dhintaa, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay isjira ilmaadeeraya ama hala jiro.
Marka kushkushay, mahadsanidin adeer, iminkaan kusoo noqday iyo iga yara raalli ahaada. Horta waxa weeyaan
Hadalka markii hore aad hadasheena soo hordhiga, ma isku tuurtuuraysaan un baa?
Haddaanu hadalay hadalka
Marna hadal dee xagaa yidhi dhulka hadalkana qaybinaya bay hadal.
Dee inantan baaba ka dambaysay ee sootii inantan xitaa
Kool baa ka galay, kool baa ka galay inta hadashay intaan.
Agayo wanaa kaa soo horreeya xataa inaad
Waar kool baa iga galay hadalkee, hadalka aan dhammaysto please.
Siita inaad.
Annagu qolal kale ma tagno oo qolalkii weydinkii maxay ahaydaytay meel walba iska dhigayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama rasuul baa lala hadlayo, cirayaan wax laga sheegin oo waanu idinkaga tagnay. Meel walbo idinkuma haysanay. Qolkan innaga hanagu caburinina, innagaa qolkan danaha iyagaynu usoo furanay. Dad idinka aragti dheer baynu nay. Maalintii ugu horreysay oo Liibaan la xidhay baanu idin sheegnay odaygani inaanu khayr soo wadin oo wax faa'iida aanu reerka u lahayn, nin lagu shaqaysanayo oo gebigiisuba self hating, qabiilkiisaba neceb weeyaan.
Oo kolkuu dhex fadhiyo nimankaa iyo naagahooda oo sidaa u muraaqoonayo, gebigiisuba u muxaboonayo, aad arkaysay Sahra Halgan. Waar maad haysaa fiidiyowgii, Caaqil Maxamed?
Walaal, waxa meel kale iga galaa sida.
Fiidiyowga sida uu ugu muraaqoonayo naagtaa kolka sidaa usoo eegto uu ugu muraaqoonayo ee iyadu hogaaminaysa ee maxay daytay maanta Gabilay gobolka u siinaya ee wax waliba u qabtayoo ismoodayba inuu reerkaa mooyaane aanu dad kaleba ka dhalan. Marka anagu waxaanu idinma doonayne.
Maxamed oo heed ee horta waxaan rabaa dad baan arkaya reer Sheekh Isxaaq ah oo maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg ee habar awal iyo habar jeclaa waxba yaan hadalka la iska duwin oo intay qoraal soo furteen lahaa alqaciiduu ahaa, kanuu ahaa, tuug buu ahaa, beri buu carqalad ku hayay. Bari horta hooyadaa madax halkuu joogay ee yahay eydu dhashay ee magaca reer Sheekh Isxaaq anigu ifkaanba ugu nibcahay, nacalad idinku dhacdaye, waayo idinkaan idiin naca. Mana gaari kartaan, mana taaban kartaan, mana ka hadli kartaan. Adee rag buu ka tegey, mana heli kartaan. Dee dhulku haysto isaga ayaa ka keena. Maantana ubadkiisa iyo dhowr iyo labaatan iyo wuxuu la dhashay baa walaal joogta. Maxaan ku idhahdaa, maanta dhanaad maxruun jiidanaysaan oo aad marxuumka ku jiidanaysaan kanuu ahaa
Marka iga reexaanta inaadeer iga raalli noqo, iga raalli noqo, aan soo gebagabeeyo. Khayr Allah ku siiye. Ilma adeerayaal, marka odaygaa anigu waan arkay maalintuu liibaano war cad buu idinkugu sheegay ninkani inaanu wax alla abuurtay idiin soo wadin. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu iminka oo talo ay taallaa, waa diideenoo dad yow dad dhagala baa tihiin oo anigu in badan baan idiin sheegay oo waxaan idin idhi war dhaqaalaa dunidan la isku dhaafay ee dagaal iyo reer hebel baan reer ku duulaynaa iyo reer hebel baa lagu duulaa intaad ka baxdo, waar goboladaada aad adigu leeday iyo dhulkaaga mashaariic la raadso. Odaygan caanyada ee reerka u shaqaynayana canshuurtaada ka gooso, waayo wuxuu yidhi gaalba gaalka iima dhaamay aawey kayga galbeed buu yidhi oday awowgay ogaadee. Waxaan idiin sheegayaa nimankan, ninkan waa nin lagu shaqaysanayo. Ninka isagu aad waxaa ka fiican isagu aad og tahay inuu nacabkaaga yahay sida Muuse Biixi oo kale ood indhaha ku hayso, laakiin mid lagu shaqaysanayo oo adiga indhaha kugu haya oo adiga lagu adeegsanayo oo adiga laguu dirayo oo adiga maxaanku idhaahdaa ka soo shaqey lagu leeyahay oo maalin siduu reeraha guryahooda ugu faraxsan yahay ee uu dhoosha uga qoslayo markuu reeraha ku dhex jiro, adigana intuu maxayda isi soo dhex istaagay meeshii kuugu jawaabay waxaan idiin hayaa ma jirto. Dee waxaad ka dhowrataan maxaar xadhkiisaanu xarga ku madoobaysanaynaa. Ninkani waxba inooma soo wado. Sirdoonkii horaa meeshan xukuma, ninkii meesha xukumayay baa xukuma, waa nin lagu shaqaysanayo. Marka adigu walaalayaal, meeshan ictiraafna ma jiro, waa been iyo huuhaa. Cid Soomaali kale ictiraafaysaa ma jirto. Gobolkaaga adigu lixda gobolba adigaa iska lehe, maamulaad adigu leedayoo Garxajislaan la yidhaahdo oo aad lacagahaaga canshuurtaaduna adigu ay kugu filantood goboladaada ku dhiso, lacagta Muqdisho laga soo qaadana adigu aad xor u tahay adigoo ugu laandheeraysan dadka meeshan dega. Ilaa iminka gobolkan Awdalba wuu soo socdaa, waxba yaan been laysu sheegsheegi. Gobolka Awdal State waa laga soo dhameeyey, gaaladii way soo dhammaysay, anaa idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa Isxaaq iyo sheekadan isku huursanaanta ah, meeshan dhaqaalaa laga hadlayaa. Dhaqaalahaaga Garxajislaan samayso. Horeyna waanu idiin nidhi, maantana waynu idin leenahay, ka baxa howlahan iyo beentan iyo 35 years ictiraaf baa jira iyo beenta adiga laguu soo dhiibaya. Maanta sida inanka dilkiisa loo fashiliyo oo aan looga hadlin, waxaad arkaysa iyagii oo le ictiraafkiibaa daawaha saaran, reerkiibaa waxaa soo wada faafinaya oo soo qoraya, adigaa lagugu mashquulinayaa. Ninka lagaa dilay ee halyeyga ah ee la dilay ayaa la doonayaa, qool caday arrimihiisaa la doonayaa, waxaa oo dhan ayaa la doonayaa in maxaydayta aan laga hadlin oodan adigu odhan waar dadkan lacagaha iyo gobolada loo jeexayo, waar anigana maxaa ii bannaan? Intaa ayaa la diidayaaye Garxajislaan waa in lagu dhawaaqaa. Heegada cusub ee konton kontonka shilin qaadata ee gunta ah ee halkan soo gasho heegada cusubana waxaan u sheegayaa adeer, in badan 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 baanu reerkayaga kala hadlayna. Meeshani waa Afrika, dunidii oo dhan dhaqaala la isugu habarwacday dhaqaale. Meeshan annaga Isxaaq iyo Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq iyo aan la isku dirin iyo qabqab reer Sheekh Isxaaq, qaarna geeda waxay samaysteen gobollo cagaagan.
Yaa oo sidaasay u xawaaraynayaan iyagoo caloosha wada ruxaya 35 years, kuwana bacd iyo dagaal bay joogaan. No, saa lagu wada ahaan mayo Sheekh Isxaaq. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaahdana maba jiraba meeshan, dhaqaalaa lagu kaltamayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, odaygan nacaska ah dad baa ku.